Gobonimo guuleysta. Soomaaliyana waa deganahay, Maraykanna waa deganahay. Soomaaliya waa u dhashay, waa meesha masqadu ra'si xuduntaydu ku duugan tahay, aad iigu dheer, aadaan u imaado, aadaan wax u taro, aadaan u tabantaabo, aad aan ugu doodo, ugu dagaalamo. Halkaasna waa deganahay. Qaxi iyo markaan burburay kadib, waxaan ka mid ahay culimmada waqooyiga Maraykanka ka howlgasha, gaar ahaan Minnesota. Waxaan madax ka ahay hay'adda ugu weyn oo la yidhaahdo ama jamciyadda ugu weyn oo 40 masjid ku macnaha midaysan yihiin oo Soomaalida iyo Muslimiinta xuquuqdooda u doodo ayaana la yidhaahdo, ayaan madaxa fulinta ahaa. Waxaan ka mid ahaa madaxdii masaajidda ugu waaweyn sida masaajidka Abubakar wax ka dhisay oo wax ka hirgeliyey, dadka xuquuqda Muslimiinta Maraykanka u dooda ilaa Washington DC ilaa New York. Arrimaha Soomaaliya khuseeya, walaalayaal, 11-kii iyo ka hor iyo kadib, arrimaha bani aadamnimada iyo humanitarianka iyo dhaqaalahan Soomaaliya usoo aruurinay, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Luuq ilaa Beled Xaawo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Hargeysa ilaa Jigjiga, malaayiin doolar ayaan culummada haddaan nahay iyo hoggaanka ummadda baan usoo aruurin markii dab dhaco oo daad dhaco oo qarax dhaco oo la garab taagnay. Maanta waxaan idinkugu yimid, waxaan ka soo duulay Maraykan, waxaan soo socday 24 saacadood oo xariira. Waxaan u imid Soomaaliya inay inoo baahan tahay oo kulligan u baahan tahay. Waxaan u imid Soomaaliya inay gobonnimo u baahan tahay. Gobonnimo waxaa ka soo horjeeda gunnimo. Qof aan cod lahayn oo codkiisa cidduu rabo iyo matalaaduu rabo ku heli karaa gob ma aha. Qof shaqada uu rabo aan heli karin oo yaa tahay laleeyahay ee maxaa tahoo taqaanaa laleeyahay gob ma aha. Qof dalkiisa markii la rabo la soo geli karo oo laga aqdaaman karo gob ma aha. Qof wuxuu lahaa oo xaqa ahaa laaluush u bixinayo suu u gaaro gob ma aha. Qof argagixiso iyo balaayo iyo shaydaan ka shaqaysanayo gob ma aha. Gobonnimo waa ka weyn tahay xorriyad iyo madax bannaani. Gobonnimo waa sharaf, waa isku fillaan, waa dhaqan, waa dhalasho, waa dhaqaale, waa jiritaan. Kelmadaydan kooban waxay daaran tahay, walaalayaal, xaggee laynaga galay? Maxaa ina haysta? Muxuu yahay dhibka innaga ina haysta? Horta ma fiirinay? Mid waa isla ognahay, intaan isla ognahay xagga inaga dhig. Dhibka ina haysta oo anuu aan daraasad ku sameeyey muddo badanna aan u kuurgalay, adduunka fiiri. China wuxuu ahaa waddanka adduunka ugu gaajada badan, ugu dhaqaalaha xun, ugu cudurrada badan oo laga faano muddo dhow hadeer. Maantana Maraykanka wuxuu ku leeyahay 860 bilyan oo dollar buu ku leeyahay Maraykanka u deymaysan. Shalay maxay ahayd Turki? Waddan wuxuu ahaa jawaasiista Maraykanka iyo Yuhuudda iyo reer Yurub iyo adduunka saa isugu hardiyaan. Wiil baa usoo baxay Erdogan la yidhaahdo. Maanta muxuu yahay siyaasadda adduunka? Ma aha Bariga Dhexe, ma aha ama Geeska Afrika ama Far Asia ama maxaan ku rahdaa West, waa dadka wax laga weydiiyo. Dhowr beri ka hor Trump Washington la fadhiyey oo wuxuu yidhi, "Ninkan waa good guy." Netanyahu hortiisa wuxuu ku yidhi, "Ninkana ku ciyaari," buu yidhi, "ninkaan nin culus weeye." Erdogan buu ku leeyahay. Ogaada. Mahaatiir Maxamed u imow. Indonesia Malaysia maxay ahayd? Min afqari naas, dadka Malayga la yidhaahdo 60% dalka iyagay ahaayeen, iyagaa ugu gaajo badnaa, ugu aqoon xumaa, ugu fakrisanaa. Maanta maxay tahay? Aniga marka kelmadda idin leeyahay, Soomaaliya markaan fiiriyey waa dal qaniya, waa dad dadnimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad dowladnimo leh. Wax ummadii ay tahay ooy ku hagaagto oo dhan baan haysanaa, laakiin hal meel baa laynaga galay. Waxaa laynaga galay hoggaankii. Kelmaddeed waxa weeye hoggaan xuma ina haysa, hogaamiye aan tabantaabinayn oo taakulaynayn oo toosinayn hogaamiye ma aha. War ma isku raacsana? Hoggaanku waa ninka mustaqbalka oo darasa, waa ninka ummadda kaxeeya. Iga gunta maanta mid hogaamiyaan u baahannahay, maamulo uma baahnin. Maamuliyo hogaamiye ma kala taqaanaan? Maamuluhu waa shaqo maalmeedka ninka ku mashquulsan shirarka iyo safarada iyo hawlaha iyo waxa socda. Hogaamiyuhuna waa ninka inta buur dhaladeed fuula, ummadda u odaraso, u sahbiyo, o yidhahdo waa la guuraya, halkaasaa loo guuraya, ummaddana horkaca. Waxaan dadku arkayna arka. Walaalayaal, maanta waxaan haysanaa xisbiga la yidhahdo Gobonnimo oo saddexdaas odayaal.